Assalaamu calaykum. La Casa de Papel ama Money Heist, hadba sidaad u maqasheen, waa magaca filimka badiba dadka helo filimada ahi ay daawadeen ee taxanaha ah. Intanaan badanaa daawan filmaduna ay ama maqleen magaciisa ama ay arkeen sawirrada meelahaas la isla dhex maro ee isaga sawirradiisa ah. Waa filim ka sheekaynaya koox shuftaa oo dhacaya bangiga dhexe kana dhacaya hanti laxaad leh, laakiin waxaa xiisaha u samaynaya filimku aanu ahayn in ay wax dhacayaan ee uu yahay sida ay wax u dhacayaan, qorshaha iyo maskaxda la yaab kale ee ay dejinayaan El Profesor maskaxda uu ka dambeeyo. Haddaba arrinka sida la yaab kale u dhacay ee inta filimka daawashadiisaasi ay kaa yaabinayso in ka badan kaa yaabin doonaa waa in uu dhacay howlgal isla kan uu filimku ka hadlayo ah oo muddo ka hor dhacay, bangina loo dhacay tabtan filimka lagu matelay. Qisada filimkana halkaas laga soo dhiraandhiriyey badigeeda, waana qiso muujinaysa in maskax badnaantu aanay ku koobnayn filimada iyo musalsalada oo keliya, ee sidoo kale ay maskax badnidaasi ka dhacayso waaqica laftiisa, si toos ahna looga dheehanayo caalamkeennan. Qaabka aynu ka sheekayn doonno ee xadistaasi ay u dhacday marka aad aragto, waxaad si toosa u dhadhansanaysaa in filimkanba iyada laga soo dheegtay afkaarta La Casa de Papel ama Money Heistna halkaasba badigeeda laga soo guuriyey oo xoogaana lagu sii dardaray. Bal aynu isla eegno haddaba howlgalkii dhicitaanka bangi ee ugu weynaa abida inta laga warhayo taariikhda soo maray, filimkanna qisadiisa laga soo dheegay. Fortaleza waa magaalo dhacda dalka Brazil oo qurux iyo bilic leh, magaalo xeebeed jawi deganna ah, kaymalay dhir bilicoon lehna ah, waxaana ay ku caan tahay inay tahay magaalada ay ka dhacday xatooyadii bangi ee ugu weyneyd ee taariikhda soo martay ee ilaa hadda laga warhayaa, magaceeduna uu ku xidhiidhsamay qisada dhicitaanka bangi ee la yaab kale. Waxaana lagu dhacay dhacdadaas hanti lagu qiyaaso 70 milyan oo dollar, waxaana laga dhacay bangiga dhexe ee magaalada Fortaleza. Waana dhicitaan iyo xatooyo u eg ta filimada ka dhacda oo ay adag tahay in la rumaysto inay nolosha caadigaa ka dhacday. Hantida xaddigaas leh ee la dhacayna waxaa ka amankaag badan qaabka iyo hanaanka loo dhacay ee ah in bangigaba gudihiisa qodaal lagu soo galay oo hawshaba god hoose oo lasoo qoday lagu dhammaystay. Aynu bal soo bandhigno tafaasiisha iyo qaabka ay qisadani u dhacday. Ninkii iska lahaa fikradda qisada xadista bangigaas waxaa la odhan jiray Luis Fernando Ribeiro. Marka uu qorshahaas dejiyeyna waxa uu ahaa 26 jir. Bishii May 2005-tii ayay isaga iyo kooxdiisii tuugta ahayd oo ka kooban 25 qof kiraysteen apartment ama shaqo u dhow bangiga dhexe ee magaaladaas, waxaana ay u baahdeen inay qodaan 80 mitir oo god hoose ah oo ay apartmentigoodaas ilaa bangiga khasnadiisa xidhiidhinayaan. Balse hawshaas qoditaanka ah waxaa ka dhalanaysay ciid aad u badan, waxaana ay ku qiyaaseen ciidda ka dhalanaysa 30 tan. Waxa ay qorsheeyeen qaabkii loo qoondayn lahaa ciiddaas maarinteeda, waxaana ay qaabeeyeen hannaan ay ciiddaas ku farsamaynayaan. Kadib waxa ay keeneen maskax ah inay ka dhigaan apartmentkaas mid shirkad ah, shirkaddaasna ay tahay mid daryeesha beeraha guryaha iyo meelahaas laga sameeyo ee timashlaha. Si shirkadda ay mid dhaba ugu muuqatana waxay u sameeyeen boodh ay ku hor xidheen, caws samaysana way hor dhigeen. Si weliba arrinku uu xaqiiqi ugu sii muuqdana waxay soo iibsadeen gaadhi ay ku buufiyeen magaca shirkadda, waxaana ay soo dhigeen shirkaddaas horteeda. Si ay arrinka xaqiiqo uga sii dhigaanna waxay booqdeen dhammaanba guryihii deegaanka ka dhowaa, waxaana ay isugu sheegeen inay yihiin shirkad noocaas ah, waana la bartay. Markii ay dhammaystireen hawshooda ay ku didayaan qodaalkooda ayay shaqadii dhulqodistooda ahayd bilaabeen. Waxaa markii koowaad ay hoos u qodeen 4 mitir, kadibna iyaga oo adeegsanaya GPS ayay u jiheeyeen godkii dhanka bangiga. Godkaas ay qodeenna qaab injineernimo la yaable loo dejiyey ayay u qodeen. Waa god dherarkiisu uu yahay 80 mitir, balliciisuna 1 mitir. Looxanna way ku xeereen godkii, ilays korontaana way ku xidheen, aalad hawada sifaynaysana way ku xidheen si aanay u neefqabatoobin. Waxaana uu ekaaday guri la degan yahay. Markii ay askartu qiimeeyeen godkaas waxa ay ku sheegeen inuu ku kacay qodaalkiisu $200,000. Subaxnimadkii Sabtida 6dii May 2005-tii ayay tuugtaasi ka dhex baxeen derbiga sibidhkaa ee bangiga oo ay khasnadii weyneyd isdhex taageen. Derbigaas shubkaa waxaa xoojinayay xadiid lagu qasay, dhumucdiisuna 1 mitir way ka weynayd. Kadib lacagta ay dhacayeen oo miisaankeedu uu ahaa 3.2 tan ayay halkaas ka daldaleen, waxaana ay geeyeen apartmentigii ay kiraysteen.
Baabuur baxsiga ay u diyaariyeenna lacagtii way saarteen oo sidaasay ku baxsadeen. Cidina kamaanay warhelin waxaas dhacay ilaa subaxnimadkii Isniinta oo fasaxii dhammaadka toddobaadka lagu jiray. Waxa qura ee bangiga markii la furay laga helayna waxa uu noqday khasnad madhan oo uu godno ka qodan yahay. Arrinka la yaabka noqday ayaa ah in kaamiradihii ilaalada ahaa iyo agabkii qayladhaanta ee ku xidhnaa bangiga iyo khasnaduba aanay wax jabaqa samaynin oo aanay shaqaynayninba marka xadiistaasi ay dhacday. Waxa meesha loogu yimi ee laga helayba waxa uu ahaa caagado sharaaba oo madhan oo cabitaan energy iyo tamar siinaya tuugtaasi ay ka cabbeen. Dhicitaankaasi dhabarjab ayuu ku noqday dowladda Baraaziil, oo bangiga la dhacay ma aanu ahayn mid caadi ah ee waxa uu ahaa bangigii dhexe. Sida awgeed dalkii oo dhammi heegan ayuu galay. Dambi baadhis cir iyo dhulana waa la qaaday. Tuugtaasna dhagax kasta hoostiisa waa laga raadiyey. Se tuugta ayaa ka dadaal badnaa dowladda oo si la yaab leh u dhuumatay. Waxyadana ay askartii heleen tabaashiir aad u badan oo godkaasoo dhanba ka buuxda oo ay tuugtaasi u adeegsadeen inay ku ilaaliyaan inaan la ogaan farahooda oo aanay derbiyada laga helin. Haddana yeelka ee askartu qaar farahooda ka mida ayay daahfayday. Gefka kale ee ay shuftadaasi ku dhaceen ayaa ah in maalinkii ku xigay maalinkaas waxaa la dhacayba uu midkood gatay baabuurta shixnadda oo aad u badan, lacagtana uu kaash ku bixiyey. Taasina ay tuhun iyo shaki dhalisay. Markii la qabtay ee la baadhayna ay waxyaabo badan isaga ka ogaadeen. Waxaana uu ciidanka u sheegay in mid ka mida dadka ka shaqeeya bangigu uu arrinkaa ka caawiyey. Waxa uu sidoo kale ka shifeeyey qaar ka mid a siyaasiyiin oo arrinkan qayb ka ahaa. Markaasay askartu qaadeen olole muddo socday oo ay ku qabqabanayeen cid kasta oo arrinkaas in uun uu ku lug yeeshay oo tuhunkaasi uu galay. Waxaa la qabtay 36 qof, 26 ka midana waxaa lagu xukumay xabsi. Badigooduna waxay lahaayeen naanayso uuna magacyadooda caadigaa lama garanayn. Waxaana ka mid ahaa Jarmal, Big Boss, Armadillo iyo magacyo kale oo la mida. Qodobka qosol kale ayaa ah in dadaal kasta oo dowladda iyo ciidanku ay bixiyeenba in aanay haddana soo ceshan wax ka badan 8 milyan oo dollar. Hantidii 70-ka milyan ahayd, 8 milyan oo qura ayaa nolol lagu helay oo la badbaadiyey. Mid ka mid ah oo ah Big Boss inta uu xabsiga ka baxsaday ayaan ilaa hadda jaan iyo cidhi meeluu dhigay lahaynin. Kuwii kalena xabsiyo kale muddooyin duduwan ayaa lagu xukumay. Aaway haddaba maskaxdii iyo garaadkii dhacan la yaab kale ka dambeeyey ee Luis Fernando Ribeiro ama howlgalkaas ka ahaa sida brofesoorku uu filinka u yahay oo kale ee daaha dabadiisa ka maamulayey? Maxaa ku dhacay ninkaas isaga ah? Ha ku qoslina, laakiin ninkaasna koox kale oo shuftaa ayaa afduubatay iyaga oo fidyo ku doonaya, balse haddana ugu dambayntii miskiinkaasi isagana waa la dilay oo gacmahaas isu dhiibdhiibaya ayuu ku baxay. Ilaa hadda tuugadaasi dhaca ay sameeyeen waa ka taariikhda bangiyada ugu weynaa ee dhacay inta laga warqabo, balse haddana qolyihii hore u fikiray qaar ka mida ayaanay qancinin waxa ay heleen ee ay hanteen, magaca ay sameeyeen iyo sida ay adduunka uga yaabiyeen. Damacuna uu mar labaad qaaday. 2011-kii ayayna kuwaasi isku dayeen in ay isla xadistaas oo kale sameeyaan. Markana waxa ay isku dayeen inay godkaas qodaan oo ay sidii ugu dhacaan bangiga dhexe ee ugu weyn laamaha bangigaas ee dhaca São Paulo, Brazil. Dhaca dambe in badan ayuu ka weynaa kii hore. Godka la doonayay in la qodaa waxa uu dhammaa 600 oo mitir dherer ahaan, halka kii hore uu ahaa 80 mitir. Hantida la qoondeeyey in la dhacana waxaa lagu qiyaasayey 97 milyan oo dollar, halka markii hore la dhacay 70 milyan oo dollar. Se iskudaygan dambe ee mugga intaas la eg lahaa wuu fashilmay. Iyagoo marxaladihii u dambeeyey marayana waa la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Sababta qabashadooduna waa in qaar ka mid a dadka dhacan dambe qaybta ka ahaa ay ahaayeen kuwo la tuhunsan yahay oo marka horeba dusha lagala socday, iyadoo loo anaynayo inay yihiin tuugo wax dhici doonto oo la tuhunsanaa. Xataa dambiilayaasha ugu waaweyn adduunka uguna maskaxda badani waxay galaan gafaf yaryar oo sahlan oo waxay wadaan badabagediya, oo aadami ayaynu nahay oo gef ma waayeyno. Damicii ahaa qodobka koowaad ee dhiirigelinayay dhacaas hore ayaa haddana noqday sababta ka dambaysa qabashadooda iyo fashilkoodaba. Waad aragtaan hadda sida ay isu shabahaan qisada dhaca bangigaas Baraasiiliga ah iyo filinkaas La Casa de Papel ama Money Heist. Qisada filinkan badigeedana dhacaas laga soo dheegtay, waana filin xoogaa anshax xumooyin badani ku jiraan, laakiin haddana maskaxda iyo qorshaynta la adeegsanaya ay ku cajab gelinayso. Wasalaamu calaykum